Beledweyne dhibaatada kusoo gaartay waxaan leeyahay inaa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Midda labaad, baaq baan dowladda u dirhayaa. Nimanka mas-uuliyiintan waxaan leeyahay, sida inta isu dhaantaan ha laydinka arko qaabkii dowladnimo lagu yaqaanay, qaabkii madaxweyneyaal lagu yaqaanay, qaabkii ra-iisul wasaareyaal lagu yaqaanay oo dadka u gurmanhayay, sidii madaxda idinka horreysa oo kale markay fatahadu dhacdo diyaaradaha ku tegi jiray, soo indhayn jiray. Horta taa noqda, ha aamusinina. Ilaahay wuxuu nimankan mas-uuliyiinta dusha ka saara aamus baa Ilaahay dusha ka saara. Maxay qarsanayaan? Maxay la aamusahayaan? Horta iyaga taasaan le ugu caqli celinaya. Midda labaad, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan Soomaalinimada laydinku yaqaanay muujiya. Waa in shacabkaa loo gurmado, waa in cid kasta u gurmato. Cid allah qof walba wuxuu awoodi karo, kii busto awoodi kara, kii dhar awoodi kara, kii dawo awoodi kara, kii lacag awoodi kara, nin walba wuxuu awoodi karo. Shacabka geedaha iyo guryaha korkooda saaran oo aan cid kale u maqnayn, maantay ha loo istaago. Dhaqankii Soomaali lagu yaqaanay waa in maantay Soomaali istaagtaa, waa in shacabka gude iyo dibad loo istaagaa. Uun hadda wax yaroo hadda aan naf lahayn waa la qabtay, laakiin waxay u baahan tahay meel kasta shirar in la qabto, hoolalka shirar lagu qabto, gudaha iyo dibadda shirar lagu qabto, arrintaa la isgaarsiiyo sida ugu dhaqsaha badan dadka in la gaarsiiyo. Intaasaan rabaa inaan horta marka hore aan arrintaa kaga hadlo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluh. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadkii Beledweyne ku dhintay iyo kuwii ku waxyeeloobayba Ilaahay inuu maaragtay samriba inaga siiyo kuwa dhintay, kuwa dhaawacana Ilaahay uu badbaadiyo. Waxaan sida uu Xildhibaan Cabdibarre uu dardaarmay, dad Soomaaliyeed oo badanna ay aada uga hadlayaan, waxaa weeye oon xoojinaynaa maantay inaanu xusno, ka qayb qaadanno tiraanyada iyo walbahaarka arrinta Beledweyne ka dhacday, daadadka ugu yaraan 20 qof inay ku dhinteen la sheegayo, ilaa lix kale lala yahay, la sheegayo dadkii magaalada deganaa in badankood 65%, 70% ku dhowaad guryihii inay dumeen oo guryihii biyihii u qaadeen, dadkii dhammaantiisna uu 90% ay bannaanka joogaan. Kii hanti lahaana hanti haynin, kii guri lahaa guri haynin, kii meel biyo la cabana ayna maanta jirin oo boosaneerka iyo biyihii ay istaba socdaan. Arrintaa tiiranyada le dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, usoo gudbinaynaa, ka codsanaynaa meel walbay joogaan inay u istaagaan. Waxaan ammaanaynaa dadka Soomaaliyeed ee gurmadka u sameeyey, dal iyo dibadba ka kacay baanu ammaanaynaa, gobollada baaqa diray. Sidoo kale waxa aan rabnaa inaan dadka la wadaagno masiibooyinka noocaasa ee dabiiciga ah waa imtixaamada adduunka ka dhaca weeyaan. Muslimka dadka muslimkaana waxay aaminsan yihiin masiibooyinkaas oo kale inay tahay masiibo Ilaahay dadkiisa uu ku imtixaamayo oo magaalo kasta ka dhici karta, meel kasta ka dhici karta. Dadkii shalay iyagoo nabad oo barwaaqa ah seexday ee joogay ayaa waagi wuxuu u baryeen iyagoo oo roobab mashaqa intay ku da'een guryahoodii iyo hantidoodii iyo waxday burbureen, qaarkii noolaana ay dhinteen, dadkii shalay faraxsanaana hadda lala waayey. Waxaan baraarujinaynaa oo aan dadka Soomaaliyeed ku ammaanaynaa intooda gurmadka bilaabay iyo inta kale ee hadda ee aan ka rajaynayna inay u istaagaan ee wixii awoodi karaan in meesha loo gurmado. Waxaan sidoo kale fariin gaadhsiinaynaa dowladda Soomaaliya oo kolley yacni gabtay hawlihii loo idmaday oo loo baahnaa in sidan si ka duwan ay u istaagto maalinkii waxaan dhaceen ay kacdo, gurmad ay baxayso, ee mas-uuliyaddii dadka Soomaaliyeed ay u hayeenna ay muujiyaan oo aysan dhicin in ay tageen madaxweynihii iyo ra-isul wasaarihii inaynan waddankii tegin, waxba ka qabanin, iska wadaayay arrin jees jees hadalkoodu u muuqanaa. Guddigii Doctor Maryan Qaasim ee masiibooyinka wasaaraddii si ay oga tagtayna aan hawl laga qabanin, ka hortagna aan la samaynin. Xilliyada roobabka ee dhacaan waxyaabahan kale ayaa dhaca, in marka ka hor la qorsheeyo ayay ahayd, lagu mashquulo, laga shaqeeyo sidii dadka Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa. Laakiin waxaa lagu mashquulay oo la tegey ugu yaraan 20 iyo dhowr diyaarad baa loo raacay Galmudug, intaasoo diyaarad baa Jubbaland loo raacay, intaasoo hanti ah 50 milyan baa lagu bixiyey baa lagu leeyahay Galmudug doorashadeeda, meesha dadkii Soomaaliyeed ee Beledweyne joogay ay ku baaba'ayaan. Waxaan ognahay inaan Jowhar oo laga xukumo Hiiraan Madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu toona aysan tegin weligii sida loo doortay. Beledweyne ma hubo haddii u tageenna mar bay tageen. Baraawe iyo Baydhabo wax tegey male malaha, maalinkii doorashada iyo wax saas caleemasaarkii baa laga tegey. Laakiin waddamo meelihii dhisnaa oo la duminayo oo ay ka mid tahay Galmudug iyo Jubbaland iyo Puntland baa mashquul lagu yahay, oo kuwaasu ay dhaameen kuwa kale. Wax qabad bay u baahnaayeen, laakiin in la dumiyo ooma baahna. Marka fariinta aanu dowladda ku dhaliilayna waxaa weeye meeshii baahidu ay ka jirtay, meeshii waxqabadku ay ka jirtay, indhahoodu inaysan qabanin. Runtii waa nasiib darro weyn weeye, waa nasiib darro kuri lagu dhaliili karo weeye, waa nasiib darro qofkii caqli leh oo aragti leh uu garan karo qaladka jira. Inay beesha caalamka ay maaragtay gurmad ugu yeedhaan bay ahayd, inay iyagu u istaagaan bay ahayd, inay maalinkii waxaan dhacaan ay tageen bay ahayd. Atleast dadka waa la badbaadin lahaa in beesha gurmadka kanu ka fiicnaada loo baahnaa. Marka in aan dadka Soomaaliyeed dhimashadooda iyo dhibaatooyinkooda aan waxba laga qabanayn baa muuqata. Arrintaasna waa arrin runtii walbahaarkeeda iyo dareenkeeda iyo xumaanteeda iyo qalbi xumadeeda le weeyaan. Aad iyo aad baan marka iyadaa dadka Soomaaliyeed inay iyagu isu gurmadaan. 91-kii laga soo bilaabay inta dadka Soomaaliyeed iyagaa noolaa, ganacsatadooda iyo iyaga isku tashigooda ku noolaayeen, ilaa hadda dowladda wax u qabataay ma aynan helin horay iyo hadda toona. Dadka Soomaaliyeed marka sidii maaragtay qalbi furaanta ahayd ee hanti wadaagga ahayd ee wax isla qabashada ahayd ee waxooda isla ehel iyo qaraabanimada isu maaragtay isgarashada ahayd, dadkaasu inay isgargaaraan, Ilaahay subxana wa tacaalana ugu dhowaadaan, dadka in la caawiyo ayaan xoojinaynaa. Wajazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum raxmatullah barakaatu.
Horta waxaan rabaa inaan in badan aan ka shaqeeyey, waa in la ogaadaa shacabka Soomaaliya inay ogaadaan 8-dii February 2017-kii shacabka Soomaaliyeed hankii ay qabeen iyo sidii loogu soo dhaweeyey caalamka iyo sidii loo tusay maaragtay in dowladnimo loo aaman yahay iyo sidii maaragtay la yidhi muxuu ahaa rag nin wax qabanhayaa yimid. Soomaalidu markay wax la yaabto waxay tirahdaa ka daro dibi dhal. Maalintaas waxay noqotay dhaxal xun in laga dhaxlay. 8-dii February 2017-ka waxay noqotay waxyaabihii laga dhaxlay qof qofba waa og yahay. Maalin madow baa laga dhaxlay. Adduunka waxay u yaqaanaan maalinta badan black day bay u yaqaanaan. Hankii laga rabay dowladnimadaas inay shacabkan Soomaaliyeed maalinba madaxweynaha meelo wax keenhayey, tilaaba lasoo qaadahayey. Waa dal aada u burburay, rabbi runtii burburay, caqligii buu ka burburay, maskaxdii buu ka burburay, aqoontii buu ka burburay, wax kastuu ka burbura. Adduunka dacaysa loo kala yaaca. Soomaaliya waa burburta dhowr iyo 20 sana. Hadba shira caalamiya la qabanayay, laisu keenayay, laisu soo dhaweynayay, qoloba maalin bay wax keenaysa. Meel eberaha laga soo bilaabay. Nimankaana waxay yimaadeen dowlad dhisan oo intaasoo sano dhowr iyo sano lala soo rafanayay oo lasoo gaarsiiyey dowlad rasmi lasoo gaarsiiyey oo u baahan raggii hore meeshay wax gaarsiiya meel ka fiican lasii gaarsiiyo. Nimankan waddanka hadda Villa Soomaaliya ka taliya, runtii anigu in badan baan dhex joogay, arkay niman qaran Soomaaliya ka fakaraya maaha, niman shacab Soomaaliya ka fakaraya maahan, niman midnimadii Soomaaliya ka fakaraya maahan, niman ka fakaraya Soomaaliya see dowlad noqotaa maahan, niman ka fakaraya maahan dalkiisa isugu keenaa maahan. Waa niman gebigooduba xayeysiin kaliya u saabsan ma nala jecel yahay, maxaanu qabanay, maxaan qabanaa, oo waxa xun keliya, waxa xun baa Ilaahay tus. Anigu waxaan aaminsanahay iyo Soomaali inteeda badan nimankan wixii wanaagsanaa Ilaahay inuu gees ka marshay. Baarlamaankii bay xabaaleen, xukuumad baan shaqeyna, xukuumaddii bay xabaaleen aan shaqeynayn, garsoor baan dalka ka jirin. Qof walba ma isweydiin weydeen Guddoomiye Jawaari sababta loola dagaalamay? Horta ma waa isweydiiseen weli? Inaad taa isweydiisaan bay ahay. Dhaxalkeedana maantaa la hayaa. Baarlamaan sharooto afka laga saaray oo meeshii fadhiya. Weli ma aragteen baarlamaan xukuumad u yeerayo la xisaabtamaya? Weli ma aragteen baarlamaan dalka dhibaatada ka dhacaysa iyo maamulada lala dagaalamayo iyo tii ugu xumayd, khayaano qaran tii ugu weyneyd oo maanta u baahan mas-uuliyiinta dalka in maxkamad caalami lagu soo saaro oo aan laga hari doonin? Jubbaland wixii lagu dhigay waad ogeydeen. Ummad dhan la yidhi ciduma tegi karta, cunaqabatayn, awalba dhulka cadow ka xiray, hawadii laga xiray oo aan dawo loo geyn oo aan naxariis lahayn. Ninka maanta odhanaya Farmaajo madaxweyne ku tilmaamaya basanku iga gelinaya, nin dalkiisi u nixi waayey, dadkiisi u nixi waayey, Anigu madaxweyne uma aqoonsan, mana oran karo. Shaksi meeshaa fadhiyo warooradii dalka soo maray mid ka xun waxay isu quuri waayeen oo ay ku dhici waayeen oo marna maskaxooda aan soo gelin oo ayagoo koonarada kala joogo daawooyin kale isu geyn jiray, waxay ka xishoodeen. Ninkii madaxweynaha ahaa hadduu ka xishoon waayey oo ku dhiiriday shacab Soomaaliyeed inuu caburiyo, inuu cunaqabateeyo, meeshii waxqabad horse looga rabay, sidee ugu dhiiran kara? Waa madaxweyne. Baydhabo waad ogeydeen wixii ka dhacay, inta Amxaare u adeejiyey oo malaayiin doolar lagu bixiyey oo la laayey oo la garaacay oo hantidooda la burburshay, wax walba lagu sameeyey, inuu inta dhoofa yiri doorasho xalaalaha ka dhacday, ciidamada walaalihi Etoobiya u mahad celinaa si amniga u sugeen. War Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Soomaaliyey, ma noocaasaan wax ku fiirsan, dowladnimo ku fiirsanaynaa? Ma noocaasaynu nin ugu sacabtumaynaa? War ninkii qabiil ugu sacabtumayo, qabiil Soomaaliya waa ka dhammaatay. War ninkii nin jeclaysi ugu sacbinayo, nin jeclaysi Soomaaliya waa ka dhammaatay. Dowladnimaana deeqda, sharaf baana deeqda. Galmudug waa aragto, bishii toddobaad baa hadda u maraysa dowlad la-aana. Lacagaha lagu baxshay waad aragteen, muxuu ahaa, intay tirsi leegyihiin lacagahaas maanta waxay u baahan in leeg. Waad aragteen heerka la gaaray. Maamulo dhisan baa inta loo tagay baa lacag lagu harqinaya, le waxbaa idin dhisayna, kacdoo laga samaynaya. War nimanku ma waxbay burburshaa mise waxbaa? Adduunka ninku markuu yimaado ma waxbuu dhisaa mise waxbuu burburshaa? Wallaahi baan ku dhaartay, nimanka Farmaajo iyo Khayr Rafilla Soomaaliya maanta jooga waxaa ka caqli badan oo ka waaye aragsan wiilka 7 jirka ama 6 jirka. Wuxuusan samayn karin isu quuray nimanka Soomaali u quuray. Waxaad moodaa saa inay Soomaali ka caqli badan yihiin, maxaa yeelay Soomaali baahan bay arkeen oo shilin baa saa qadar duulayso, qadar ka imaansa inta la siiyey waaba la iska sacbinaya. Maba aadmo dalku meeshuu marhayo, nin hadlahaya male, aashuun baa lagu adimhayaa. Madaxweyne dhan nolosha taarikhda ma la arkay leh hebel baa iga fikir duwana, lacag baan bixinaya, hala soo caayo, hala soo aflagaadeeyo. Weli ma waad aragteen? Maantay dhacdo. Madaxweyne la shacabkiisii ha la cuna qabateeyo oo ha la dilo, taariikhda adduunka kama dhicin. Maantaa Soomaaliya ka dhacday.
Xildhibaan, waa horta waxaan waad asiibtay oo runtii dadka Soomaaliyeed oo na daawanaya ama na daawan doonaay waxaa muhiima inay fahmaan dowladda authority-gii, awooddii iyo dhaqaalihii waddanka marka loo dhiibay xageebay ku bixiyeen, maxay u adeegsadeen, xaggey mariyeen, waa in la isla xisaabtamaayey. Soomaalida waxaa inta badan aad hadda ku badan inaan shalay wixii dhacayna aan laga hadlin, maanta meesha waxu socdaana aan la qiimeynin, oo si yani indhala-aana wax interesti qof leeyahay iyo qalbi wanaag soomaalinimo ah in badan oo dadka ay wax ku taageeraan. Waxaa muhiima xildhibaankanoo ka hadlay, dadka Soomaaliyeedna in badan ta wax garanaysa, aqoon iyo caqli leh ay ka hadleen, waxaa weeye January 2017 markii uu soo istaagay madaxweynaha dalka hadda jooga Farmaajo, uu soo istaagay microfoonka, wuxuu sheegay waxay ahayd: siyaasaddu been ma aha buu yihi, siyaasaddu khaa'inimo ma aha, siyaasaddu in Ilaahayna diintiisa kuma taalla, adduunkana meel ka shaqeysa ma jirto, ballanka bax ma aha buu yihi siyaasaddu. Ballantii dadka Soomaaliyed ay u dhiibeen inuu ka baxay in kale asaga in hadda weli la weydiiyaa fiican. Dadka ku taageersan qaladka uu galayo ee xukuumaddiisu ay gelayso ee ah in la burburiyo wixii dhisnaa ee yaraa, inay khaa'inimo tahay iyo inay ballanka bax tahay iyo in adduunka meesha lagaga isticmaalo aynay jirin, isaga hadda su-aasha in la weydiiye muhiim waaye. Haddii aad daawataan ama aad dib u fiirisaan wareysiyadiisii iyo ballanqaadyadii uu maalinkaas sameeyey, intuba asaga ay ka hor imaanayaan. Dhaqaalihii waddanka waxaa loo isticmaalayaa in lagu burburiyo oo dadkii yesman dad iyaga u durbaantumaya in la sameeyo, qofkii ka hor yimaadana naftiisa iyo maaragtay noloshiisa iyo sumcaddiisa lagu baabi'inayo. Puntland ilaan Somaliland lamaba haynin shalay, Puntlandtii hadda rooneyd baa lacaga la geeyey, qabaa'iladii la galay, la kala qaybinayaa, siyaasiyiintoodii kolba Xamar looga yeedhayaa. Jubbaland doorashadii ka dhacday ayaad waxda ogeyd, dhibaatada ogeyd dadka jira Jubbaland la mariyey, diyaaradihii baa laga joojiyey, istaalladii dadkii aadi lahaabaa yacni xanuunyada qabay baa dawooyinkii laga hor istaagay. Waxaa cunaqabataynta noocaasa loo geynaya waa dad Soomaaliyeed oo shalay dadkii u dabaaldegayey ee jidadka taagnaa ahaa, iyagoon arag oon aqoonin ee Farmaajo shalay meesha u dabaaldegayey. Waxaa dhacay in ay dadkii waxay cunaan cuntadii iyo adeegii gaari lahaa la hor istaago.
Iyadoo oo loo isticmaalaya siyaasad iyo madaxweynaha halkaas laga dooranayaan ka soo horjeedaa ama aniga imaqli waayey. Ilaahay baan idinku dhaariyay, arrintaasi waa arrin runtii u baahan caqli quman in lagu eego. Waa in qaladka in la arka muhiim waaye. Waxa intayada hadda hadlaysa iyo qof kasta oo caqli leh ee dareenkaa leh hadlayay uu ka gubanayay waxay tahay dalka oo khatar ku jira oo meel kale ku socda. Waxaa intaa dheer nimankii noocaas ahaa oo 3 sano waddankii burburiyey oo hadda Hirshabeelle aan jirin, Koonfur Galbeedna aynay jirin, Jubbalandna lugta lagu dhegan yahay, Puntlandtii la galay, Galmudugna aysan 7 bilood wax dowladda jirin, ayaa haddana waxay doonayaan inay soo noqdaan oo 4 sanoo kale shuruuc iyagu leeyihin intay samaystaan in laysu sacabeeyo oo ay 4 sanoo dambe haddana ay dib u soo noqdaan bay doonayaan.
Waa iman darri wey taas.
Qofku haddii uu failgareeyo, failure noqdo oo wixii uu looga baahnaa qaban waayo, inuu iska baxo intaasa ku ekay dhahda xataa kama muuqato. Waxaan ka digaynaa dadka Soomaaliyeed indhaha inay furaan, dadka Soomaaliyeed inay khaladka iyo saxda kala gartaan, dadka Soomaaliyeed in dowladdani inay ay lugoysay waddankiina ay burburisay, sooskeedii iyo authoritygiina ay u isticmaashay nooc khalada, weliba ay tahay in layskala xisaabtamo, maxkamad la keeno qof kasta oo dembiile ah, aana dhicin qofku intuu wax walba dilo oo wax walba dhibaateeyo sidii dowladii hore oo kale, in haddana maanta uu isagoo nabad qaba oo aan dembi qabin haddana uu maaragtay Somali citizen noqdo. Arrinta ayada ay sax ma noqonayso. Iyagana waxaan oga digaynaa sanadka idin dhiman dib inaad isu waansataan tallaabooyinka hadda idin hor yaalla ee aan ahayn burburinta aad ku jirtaan inaad ka noqotaan baan idiin soo jeedinaynaa, idinka digaynaa, idinku nasteexaynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u baahannahay inay caqligoodu shaqeeyo oo aysan noqonin uun hiyiraac iyo durbaantumid iyo Facebook iyo social media in wax laga qaato inaysan noqonine, waddanku meeshuu ku socda in dib loo egaanu ka digaynaa, waanu ka tala bixinaynaa, waanu maaragtay ka hadlaynaa. Dadka Soomaaliyeed inay taa fahmaan baan rajaynaa, insha Allah.
Intaas wax yar ma rabaa inaan ku daro. Horta waxaad ogaataan dagaalka hadda, awal dagaalku wuxuu joogay Galmudug buu joogay, Hirshabeelluu joogay, Koonfur Galbeed buu joogay, Jubbaland buu joogay, Galmudug buu marayay. Hadda duulaanka hadda lagu yahay Puntland lagu yahay oo ugu weyn oo Farmaajo ka seexan waayey oo dagaalka waxa weye sidee bay uga qayb galeen caleemasaarkii Danise uga tegay u Jubbaland u tegey. Horta midda u weyn waa taas uusan qarsan oo Farmaajo markuu xataa hadda New York yimid dad uu ku yiri u caddeeyey Jubbaland waxaa iga daran Puntland baa iga daran, Puntlandna ballan baan ku qaaday sida Galmudug aan u heshiisiyo inaan u dhex galo buu ballan qaaday. Laakiin waxa ayaan darro noqotay oo taariikhda kow noqotay maantay hadduu horta baarlamaan qiimo lahoo waxaan ka dhiidhi jiri lahaa madax Farmaajo waxaa ma sameeyey, Khayra ma sameeyeen. Waxaa maanta taariikhda kow noqotay baarlamaankana waa baarlamaankii 10aad. Baarlamaankii 10aad wuxuu noqday baarlamaanka koowaad oo loo adeegsado goobihii laga soo doortay, meeshay wax u qaban lahaayeen, meeshay horumar gaarsiin lahaayeen, meeshay waxqabad gaarsiin lahaayeen, meeshay odhan lahayen waxaan waa khalad, meeshay dhexdhexaadin lahaayeen dowladda dhexe iyo maamul goboleed dhexdhexaadin lahaayeen. Ayaga laftigoodii in dhaqaale la siiyo oo loo adeegsanayo oo la yidhi nin walba gobolkaad ka timid soo burburi, la soo dagaalam, kursiga waa kugu celinaynaa, waa kuu soo gadaynaa, waa ku darsanaynaa, waxbaan ku darsanaynaa. Heerkaasa horta xildhibaanadii marhaya. Marka Farmaajo iyo Khayra keliya eedda ma lahane, baarlamaankii baa eed la leh. Baarlamaankii waxaan qaban lahaa, baarlamaankii waxaan ka dhiidhihi lahaa, ayagii baa jeebka la gashada. In yar oo runtii ka dhiidhiday waa jiraan oo baarlamaan sharaf leh oo qaymale waa jiraan oo ka dhiidhiyay waa jiraan. Ayagiina waxaa lagu shaabadiyey qarandumis baa tihi. Nimankaanu hadal waxay ka dhigteen haddii la yihahdo waxaana xukuumaddu khalada waa qarandumis, Farmaajo waxaanu khalda waa qarandumis. Qofkii yidhahda dadkii oo dhan, yani dadkii wax tilmaamo dhan waa wada qarandumis. Waxaa wadaniya oo wadani u yaqaanaan kan u sacabtuma, kan jeebka wax loo gasho, kan iska sacbinaya, kan dangaara ku qaba, kiila waa fiican tahay xayeysiina, kaasaa wadani Soomaaliya maanta nimankaas uga ah. Waxaa baarlamaankan sidii ilmaha yaro waxaa aragtay carruurta waxaa lagu seexin jiray, "Aaba nacnac baan berri ku siinhayaa, aaba berri baan kuusoo gadaya, dhar kuusoo gadaya." Maanta waxaa jooga baarlamaan lagu seexiyo, lagu sasabo, waa soo noqonaysaa, 2 sanaan ku darsanaynaa. Maalin wataan dood u jeediya qola doodayso xildhibaanaa, nin baa wuxuu leeyahay warqad baan qorayo aan soo noqono intii qolo kale imaan lahayd. War aad soo noqotid ma xumee, maxaad qabat? Deegaankaa ka timid duulaan baa lagu yahay, cunaqabateyn baa ka dhacday. Ninka saas waa nin laga soo doortay Jubbaland laga soo doortay buu ahaa, waa la soo indhacadiya, kamuusan qaybgelin oo hal maalin kama hadlin.
Caleemasaarkii ma tegin, ma oran war xukuumaddu waa khaldantahay, shacabka anaa matalo, waa la cunaqabatay muusan oran. Haddana maanta wuxuu taagaya waa soo noqonaya, inaan soo noqonaan rabnaa. Waxaa weeye waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, shacabka Soomaaliyeedow, nin jeclaysi maanta wax ku heli maysaan. Ninkii Farmaajo qabiil ku taageeraya asagay u taallaa, kii nin jeclaysi ku taageeraya asagay taallaa. Keliya bal kun iyo todo Boosaaso iyo meesheeda Xamar 1700 oo kilomitr bay isu jiraan. Waa dhul amniya, habeenkii xilligaa doontaa soconaysaa. Caasimadii Soomaaliya oo la rabay amni in laga dhigo, meel kasta shacabkii ganjeela looga xiray, waa la cunaqabateeyey, gabdhihii meel ma aadi karaan, canshuurtooda lagula dagaalamaya, canshuurtay bixiyeen baa jeedku looga xiraya. War ninka daadaga wareegay amnigeeda sugi waayey oo caasimadii ummadda Soomaaliya indheheeda ahayd oo caalamka maaragtay haddii caalamka soo jiidan lahaa oo amni noqon weyday uu ka dhigi waayey, yacni meel kalen soo burburinhayaa. Sideedana qofka biniaadamka madaxa hadduu ka jiran yahay, jirka intiis kale waa xanuunaysaa. War haddii caasimadii nabad uu ka dhigi lahaa oo ciidamadan Dhuusamareeb lagu daadgureynayo, diyaaradaha lagu daadgureynayo, muu amniga caasimadda ku sugo oo dhagxaanta ka qaado oo jeedka ummadda u furo oo ummaddu ha shaqaysato oo ummaddu muxuu aha bis ha shaqaysteen, maxaa taa u diiday? Midda marka aanu ka hadlaynaa waa middaas, ummadduna taas ha aragto, caqliga saliimkaana Ilaahay ummadda ha waafajiyo. Kuwa meelahan ka qaaqaaqlay oo Facebookyada dadka ka caaya oo lagu maalgeliyo oo dadka iska caayahayana waxaan leeyahay, war Farmaajo berri waa tegahaya, ama 10,000 ka qaado ama 5,000 ka qaado ama soo magaciise, Farmaajo waa tegahaya berri. Maxaad ku hadlaysaan? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan
Anugu intaasaan raba inaan hadal kusoo gabagabeeyo.
Xildhibaan, waxaan ku dari lahaa dadka Soomaaliyeed horta ee mas-uuliyiinta ah, waxaad moodaa awooddii check and balancegii dowladda ee baarlamaanku inuu ka maqan yahay, ee maxkamaddu ka maqan tahay, inayna jirin cid la xisaabtanta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Taa waxay keentay markii kala badh ama 70 ku dhowaad wasiiro laga dhigay, intii kalena lacag loo maaragtay loo la siiya bil walba gunno ah, intii kalena la wasakheeyey oo la yidhi sharwadayaal iyo qarandumis ayaa tihiin. Waxaa loo isticmaala dadka Soomaaliduna inta badan wixii ay mediaha ka maqlaanba iyaga u ah evidence ama caddayn. Qofkii la caayayo kaa waa la caayahay, wuu xun yahay. Marka in horta baarlamaanka intooda waxgaradka runtii wadaninimada iyo maaragtay waxgaradka ah inay u istaagaan badbaadinta waddanka iyagaa looga baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed dowlad goboleedyada ku nool iyo kuwa Muqdisho ku nool waxay u baahan yihiin in qarannimadiina idinka mas-uuliyadda idinka saaran tahay, in aad shalay soo nooleydeen berrina noolaan doontaan, inaysan dhicin in laydinku cagajugleeyo, laydinku cabsigeliyo, in laydin maran habaabiyo oo waddanka meel khalada loo horseedo, la burburiyo, awoodda waddanka loo waxeeyo. Siyaasadaha beenta ahee Kenya waddan naga qabsanaysa, maaragtay xaggana laga soo duulayaa, beenaha noocaasa ee dadka lagu howlgelinayana la joojiyo. Kenya boqolkiiba yani 500,000 oo qaxooti ah bay Kenya ayay ino haysaa. Waa dadka deris aan nahay, walaalo aan nahay. Ganacsado iyo alkeen oo inta taasoo boqoloo kuna Nairobi ku nool, waa dad walaalo aan nahay. Dhulkeenana ma dooneyso, hantiteena ma dooneyso. Arrinta badduna arrin dalal kasta oo derisa wax isku qabtaan weeyaan. In la siyaasadeeyo looma baahna. Wixii inagu aan leenahay iyo baddeenna inaynu maaragtay siaynu kala doodi lahayn, u soo ceshan lahayn, kala doodno legally waa sax, laakiin in la siyaasadeeyo iyadoo ujeeddada laga leeyahay ay tahay Jubbaland lagu cunaqabataynayo, lagu burburinayo, la inkirayo mandate-ka dowladda Kenya oo la mida dalalka inoo soo gurmaday ee Ugandhayska iyo Jabuuti iyo Burundi iyo Etoobiya ay ka mid yihiin, in iyaga la single out gareeyo, nacayb bulshada Soomaaliyeed loo geliyo, arrintaas sax ma aha. Kenya iyo Soomaaliya ma kala maarmayaan, mana kala maarmi doonaan. Waxaan bogaadinayaa in adkaysiga ay dowlad goboleedyadu ay muujiyeen, dowlad goboleedka Jubbaland oo runtii doorashadeeda dhibaato dheer usoo martay, gaajo iyo rafaad usoo martay, dadaal usoo martay. Waxaan ammaanaynaa dadkaas shacabka ah dhibaatada iyada ahi u dulqaatay baan ammaanaynaa, iyagoo marxalad adag oo dhaqaale xumo ah soo maray. Waxaan ammaanaynaa siyaasiyiinteeda iyo dadka taageeray ee dowlad goboleedyada kale sida maaragtay Puntland, Galmudug, Somaliland iyo dadka reer Muqdisho, Koonfur Galbeed, Iyo Hirshabeelle, dadka Soomaaliyeed ee cadaaladda u istaagan, ee cadaalad darrada ka dhidhiyaya, ee qaabdhaqanka dowladda diiday, waan ammaanaynaa waana bogaadinaynaa. Waxaan ka rajaynaynaa dowladda dowlad goboleedka Jubbaland in ay isku tashato. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu soo dhisto dowlad taya leh oo waxqabad leh. Waxaan kale oo ku bogaadinaynaa oon ka codsanaynaa in laga howlgalo howlihii ay dowladdii xilligii hore ay qaban weyday ee ay ka mid tahay xoreynta gobollada iyo magaalooyinka maqan inay u istaagto. Waxaan ka rajaynaynaa in wixii khilaafaadahee jira ee gudaha Jubbaland ku saabsanna xal lagu dhammeeyo. Mar kale waxaan ka digaynaa faragelinta ee dowladda federaalka ay ku wadda dowlad goboleedyada. Reer Galmudug waxaan idinka rabnaa inaad la timaadaan tashigiinna iyo maamul goboleedkiina idinku inaad dhisataan, inuusan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-isul wasaaruhu inaysan idin dhegteed garaynin, inuu Sabriya wasiirka arrimaha gudaha inuu maamulo dowlad goboleedkiina, inuu asagu dhisana inuusan xaq u lahayn, dastuuriina u ahayn, dastuurkuna dalka Soomaaliyana aynan u lahayn. Waa in dadka reer Galmudug odayaasheeda, waxgaradkeeda, aqoon-yahaniinteedu iyagu ay dhistaan maamul iyagoo ay leeyihiin. Mar kale waxaan ka digaynaa faragelinta wasiirka arrimaha gudaha uu ku hayo dhammaan maaragtay gobollada loo xilsaaray.
Warqadda wiiftada.
Warqaddan uu soo qoraayo meelay ka timid aan garanayn iska taagan. Waa inu arrintaa iyadaa taarikh baa qormaysa, arrinta aanu ka baxo. Sidoo kale xildhibaanada reer Puntland waxa aynan adkaysi iyo dadnibaa laydinku yaqaanay. Taariikhda xun ee Xamar hadda shidhimada laydinka soo dhiibayaayey in lagu khalkhalgeliyo Puntland sax ma ahan, dadnimo ma aha. Odayaal maanta hadlayay baan arkayey, waan ixtiraamaynaa odayaasha hadalkooda, laakiin Puntland in qabiil loo kala qaybiyo iyo in maaragtay siyaasaddii koonfurta gobollada kale lagu hayey la keenaayey dan ooma aha. Horseedkii dalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada Puntland bay ahayd in arrinta ayada la hormariyo oo ay qaataan kaalintoodii, oon dib loo soo noqon oo Puntland dib loo soo celinin oo qabiil loo qaybinin ayaan u baahannahay. Madaxweyne Deni 9 bilood keli uu joogay, xilli maanta waxqabadkiisii la kuweshin gareeyo ama la mudaharaado ama la mucaarado ama lugaha lagu dhigo ama khilaaf la sameeyaay sax ma aha. Waxaana dareensannahay inay ka imaanayso dowladda federaalka ah oo danaheedii ku fashilantay oo jidkii Maka Almukarama ee centraalka Muqdisho keli ah nabad ka dhiga weyday, meel kale nabad ka dhigta maahane. Marka waxaan dardaarmaynaa mar kale dadka reer Puntland in loo gurmado, mar labaad dadka Soomaaliyeed inay aayahooda ka tashtaan, dowladdan inaysan waxba ugu maqnayn, inaysan dastuur iyo maaragtay doorasho ayna ku maqnayn, inay amni ku maqnayn, inay Soomaali nabad inay ka dhigta aysan ku maqnayn. Intaasaanu yaanu dardaarmaynaa. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.